Deeq waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana. Waxaa ta daliilu ah danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha daacadiyo wadaninimo dalkayow, dalkayowgu heegana. Waxaa taa daliilu waa danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qoraa.
Kii dulmiyeyna soo xidha daacadiyo wadaninimo dalkayow, dalkayowgu heegana.
Madalaha bilayske, bilayske, sharcigow dadaale.
Dadku suu helo nabad danta guudu hagar baxa. Madaalaha bilayske, sharcigow dadaale.
Bilayske, Dadku suu u helo nabad danta guudu hagarbaxa.
Booliska Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar oon idinka diyaarinay 23 guradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo munaasabad ballaaran loogu qabtay xarunta ciidamada booliska Somaliland. Munaasabadda
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, xuska sanad guurada 23aad awgeed. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Tanagabka ku sido marna iilan maysidee, haa, weliga weliga ogsoono.
Armigaygiyo intaan agabka ku sido, anna armigaygiyo intaan agabka ku sido, marna ilan maysidee, weliga weliga ogsoonow.
Uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaaminayo tayeynta iyo kor u qaadidda eedadna la daadihinayso ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamadaba. Waxaa kaloo halkan aan ku tusi doonaa ciidamo kale oo iyaguna la mid ah oo ciidankan ay isku xidhmaan oo iyagana aan ku tusi doono.
Marna lama ilaawiyo ciidayda idile, marna lama ilaawiyo ciidayda idile. Aqoon-yahanu taliyiyo in dergarad ma waaya, aqoon-yahanu taliyiyo in dergarad ma waaya.
Ka jawaaba xaaladaha degdega ah ee loo yaqaano Rapid Reaction Unit. Waa ciidan aad u tababaran oo tababarkoodu iyagii qolada aynu soo dhaafnayba uu yahay joogto oo aan kala golahayn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadata tareerinada iyo cid kasta oo gacan inaga siisa qaran ahaanba.
Qarannimo ka weyn dahab dunyiyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, kow daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha.
Qarannimo ka weyn dahab, dunyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, ka u daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha.
Of crimeka, goobta dembiga waad arkaysaa imika halkan waa goob dembi ka dhacay, way xidhan tahay. Waxaa loogu talagalay in haddii meeshaa falku ka dhacay aan la raadayn si loo helo raadka, iyadoo dhinacaan ay ka xigaan ciidankii fingerprint ee faraha. Waa horumar ballaaran oo ku tallaabsaday ciidanka biliisku oo ah siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa taa daliilu ayaa tuga dabagala dilka dhacaya ka hortaga.
Dadkooladayna howlgala, dambiilahana soo xidha oo daalin oo daalinka baqa. Waxaata daliilu ayaa tuga dabagala dilka dhacaya ka hortaga.
Dadkooladayna howlgala, dambiilahana soo xidha oo dal.
Waa gaadiidkii loogu dalay rabshadaha. Waxaana halkan ugu mahad celinayaa dowladda Britain, waxaana gaadiidkan fulisay hay'adda leera Axiom oo keentay oo dowladda Britain iyo FCO oo wada socda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa ku yaraan doona khasaarihii had iyo jeer markay rabshadu dhacaan iman jiray. Waan qaybo kalena u qorshaysayna way soo socdaan, indhaha aad ku arki. Waxaa kaloo halkan joogay iyadana bas uu qaranku iibiyey. Wuxuu wax ka qaban doonaa gaadiidka had iyo geer baarkinada khaldan ama waddooyinka si khaldan wuxu dhigta. Waxaana bulshada uga digayaa iyo shilalka labadaba waxbuu ka qaban doonaa in hadhow tooyaan baabuurkaaga libax kaa qaadanin ayaan leeyahay shacabka haddii aan la idhaahdo. Waanay soo socdaa qaar kale insha Allah sida qaranka u qorshaysan inay adkaysi yeeshaan ee traininka loo siinaya, inay hawsha adag ay hayaan iyo xaaladaha degdega ee ka jawaabayaan inay noqdaan rag u tababaran oo aad iyo aad tababar adag u qaba.
Madaalaha bilayske, bilayske, sharcigow dadaale.
Dadku suu helo nabadanta guudu hagar baxa. Madaalaha bilayske, sharcigow dadaale.
Bilayske, Dadku suu u helo nabad, danta guud u hagarbaxa. Madalaha bilayske bilayske sharciga u dadaale.
Dadku suu helo nabad, danta guudu hagarbaxa.
Dadku
Dadku suu helo nabad,
danta guud u hagarbaxa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, iyadoo ay maanta tahay sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, tan iyo intii aynu dib uga soo noqonnay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan warbixin ka hadli doonaa wixii noo sanadkan dhacay, tirada guud ee dembiyada dhacay iyo isbarbardhigga dembiyada sanadkan iyo sanadkii hore. Qodobka labaad, tirada dilalka dalka ka dhacay sanadkan iyo iyadoo aynu isbarbardhigayno dilalkii sanadkii hore inta u dhexaysa. Tirada falalka kufsiyada. Afar, tirada shilalka gaadiidka iyo inta qof ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ay geysteen. Shan, tirada iska horimaadyada iyo inta qof ee ku dhimatay. Mukhaadaraadada ay ciidanka booliisku qabteen. Waxaa inoo faahfaahin doonaa qodobka koowaad, tirada dembiyada dalka ka dhacay sanadkan 2016-ka. Waxaa dembi ka dhacay 18,559. Inta beenowday waxay noqotay, madaxweyne ku-xigeen, 3,325. Inta heshiis laga gaaray 6,880. Inta baadhisteedu socota hadda 1,758. Inta maxkamad gashay 6,596. Inta la xukumay waa 2,374. Inta galsugaa waa 4,222 kiis. Haddii aynu isbarbardhigno sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkii 2015-kii waxay ahayd 18,178, halka ay sanadkan ka tahay 18,559. Waxayna sanadkan kordhay 2%, taasoo ay sabab u tahay kororka bulshada iyo kooxaha dhallinyarada ee ay ciidanka booliisku tallaabooyin adag ka qaadaan. Qodobka labaad, tirada dilalka sanadkan 2016-ka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, tirada dilalka sanadka dhacay waa 71. Inta qof ee dhimatay waa 71. Inta gacan ku-dhiigla la qabtay waa 65. Inta gacan ku-dhiigla la raadinayaana waa hal lix, taas oo ay hoos u dhacday 9%. Qodobka saddexaad, tirada kufsiyada ee dalka ka dhacay sanadkan 2016-ka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sanadkan waxaa ka dhacay kufsigu 120. Inta eedaysane la eegay gashay fal dembiyeedkaas waa 124. Inta eedaysane la qabtay waa 105. Inta eedaysane baxsatay waa 19. Haddii aynu isdhinac dhigno labada sannadood ee 2015-ka iyo 2016-ka, waxay ahayd 15-kii 148, sanadkana waa 120. Intaas 28 bay hoos u dhacday dalka. Shilalka gaadiidka ee dalka dhacay sanadkan 2016-ka waxaa dhacay 2,585 shil baa ka dhacay. Inta dhimasho noqotay waxay noqotay 165, dhaawac 2,043, khasaare gaadiid 1,649, khasaaraha xoolaha 503, khasaaraha dhisme waa 180. Sababta shilalka gaadiidka oo soo kordha: xirfad la'aanta wadayaasha oo badan iyo socodka xawaaraha dheera aada u dheer. Qodobka shanaad, tirada carruurta la tumay sanadkan waxay ahayd shan.
Inta dhimatay waa hal, inta nooli waa afar. Waxaanay ka dhaceen gobollada inta badan yihiin Maroodijeex iyo Saaxil. Tirada isxolimaadyada hubaysan ee dalka ka dhacay sanadkan waxay ahayd 2016-ka waxaa ka dhacay 10 isxolimaad. Tirada dhimashadu waa 64, tirada dhaawacu waa 75, waxaana u badnaa gobolada Sool iyo Sanaag. Qodobka toddobaad, mukhaadaraadka la qabtay sanadkan. Madaxweyne ku-xigeen, khamriga aanu qabanay wuxuu noqday 400 4880 litir oo khamriga. Xashiishadu waxay noqotay 57 kilogaram iyo 577 laab. Tirada eedeysanayaashaanu ku qabanay waa 66, gaadiidkaanu ku qabanna waa sagaal. Miilooyinka dhammaan waxaa laga wacyigeliyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lasoo dhaqeexiyey 2385 xabo oo miino ah. Noocyada dembiyada dalkeena ka dhaca waxaa ugu badan noocyada kale ah dembiga dadka ka dhanka ah sida dhaawacyada, farasaarka, safeynka, kufsiga iyo wixii la mida. Waxaana ugu badan had iyo jeeraale waxaa lagaa dhaawaca. Dembiyada hantida ka dhanka ah sida budhcadnimada, tuugada, baabulkhiyaamada, forgeryga, dhulboobka iyo wixii la mida. Tahriibayaasha sanadkan hadda la yidhaahdo, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu dib u celinay 2385 tahriibay, waxaanu oo ay yihiin 577 Somaliland ay ku jiraan ayaanu sanadka qabanay. Khudbad sanadeedkii sanadka warbixintii intaasay noogu dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ku soo dhaweynayaa Mr. G.
I'm honoured to say a few words today on your Police Day. As a British police officer, I've had the privilege of working alongside the Somaliland Police for nearly 5 years.
Aniga oo ka tirsan ciidamada ama booliiska dowladda Ingiriiska, waxaan shantii sannadood ee ugu dambeeyey aan aada iyo aad ula shaqaynayay booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Somaliland.
Britain and Somaliland have a long and shared history, and policing is central to this. Nearly 100 years ago, my ancestors were here working with you in the Camel Corps.
Shaqada booliisku waa shaqo aada iyo aada muhiim u ah, iyadoo taas ay ka mid tahay aniga awoogay ama nin ka soo jeeda reerkayagu inuu ka mid ahaa ciidamadii la odhan jiray Somaliland Camel Corpska, Camel Corps.
And I look at the officers on parade today and I admire how far you have come with the specialist units of the RRU, the SPU, the CTU, and now a new public order unit.
Maanta waxaan aada ula dhacay ama aan u daawanayay ciidamada booliiska qeybahooda kala duwan sida RRU-da, SPU-da, CTU-da iyo kooxdan aan noo abuurnay la dagaalanka mudaharaadka.
It is especially good to see the young men and women who have chosen to join the police. And I appeal to the police commanders to nurture and encourage the talent you have in your young officers, because they are your leaders of the future.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan arko inamo iyo hablo da'yar oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, kuwaas oo maanta xafladan ka soo qayb galay. Waxaan aada iyo aad, taliya, kugu dhiirigelinayaa inaad ciidanka aad kor u qaaddaa aqoontooda iyo kartidooda, waayo mustaqbalkooda ayaa ku xidhantaa.
There is still much work to do to make a modern and professional police force, and the UK will be behind you on that journey. You will have a new police headquarters in the new year, and we are now planning a new police academy.
Mar walba dowladda Ingiriis ahaan waxaanu annagu garab taagannahay dhinaciina, waxaanu idinka caawinaynaa xagga tababarada. Iminkana waxaa idiin socdaa taliskii cusbaa ee biliiska oo hadda laydiin dhisayo oo isagu socdaa, iyo sidii aynu u dhisi lahayn kuliyad ay leeyihiin ciidamada booliiska Somaliland oo halkan laga dhiso.
Police work is difficult and it is dangerous. And today we must also not only celebrate your progress, but remember your officers who've died and been injured in the line of duty in this last year.
Shaqada booliisku ma aha shaqo fudud. Halka aynu maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno sanad guuradeenii 23aad, iyadana waa inaynaan hilmaamin xubnihii ka tirsanaa ciidamada booliiska ee wax ku waxyeeloobay ama ku dhintay intii ay iyagoo gudanaya shaqadooda waajibkooda qaran.
We as police often attract criticism because our job is difficult. We deal with the difficult things in society and things can and do go wrong.
Mararka qaar dee horta gaadhi baynu wada saarannahay, boliis ahaana shaqadan aynu qabanayna waa shaqo adag. Markaa waxaynu again.
It's a difficult job because we deal with the difficult things in society and things can and do go wrong.
Mararka qaarkood shaqadan adag ee aynu qabanayna waxay nagu sababtaa in waxyaabaha qaarkood ay si qaldan inooga dhacaan.
What is important is how we respond to this, being transparent when we make mistakes and doing our best to improve.
Markaa waxaa laynooga baahan yahay marka aynu howlaheennan waajibaadka shaqada gudanayno inaynu samayno dheelitirnaan mar walba.
You are 23 years old today. The Metropolitan Police is 187 years.
Halka booliiska Somaliland uu ka yahay 23 jir, booliiska Metropolitan booliiska Ingiriisku isagu waxa weeyaan 187 years.
The Metropolitan Police was founded on a principle of policing by consent. That means policing in a style that has the support of the public and getting the support of the public in what we do.
Muhiimadda booliiskana loo aasaasayna waxa weeyaan sida aynu bulshada aynu ugu shaqayn lahayn innagoo iyagana ka helayna gacan ayna siiyaan.
And I also think policing by consent is the essence of the Somaliland Police, and that is why we work so well together.
Taasi waxay sida ay u shaqeeyaan ciidamada booliisku waa taa ay gacanta ay ka helayaan bulshadooda, waana sababta annagu Ingiriis ahaan aanu u caawino booliiska Somaliland.
And if there's one thing I've learnt working with you, it is that we are really just the same.
Hal arrin ayaan ka bartay intii aan Somaliland la shaqaynayay, taasi oo ah in aynu nahay dad isku mid ah.
Commissioner Fadal, my friend,
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal waa saaxiibkay.
You are a commissioner of change and progress and a credit to Somaliland.
Waxaan kuu leeyahay taliye, waxaa tahay taliyihii wax ka bedelay ee wax ku soo kordhiyey ciidamada booliiska Somaliland, aad baanan kuugu mahadnaqaya.
Congratulations on your day, Police Day.
Xaflad wanaagsan dhammaan ciidamada booliiska Somaliland.
Waxaan ku soo dhaweynay mikrofoonka taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gasho xuska sanad guurada 23aad ee aasaaska ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska, iyadoo muddadaas sanadba tay ahaan iyo tir ahaanba ciidanka booliisku soo korayey.
Xagga aqoonta guud, xirfadaha gaarka, gaadiidka, qalabka, taasoo ay isagu tahay siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ciidanka booliiska har iyo habeen heegan buuxa u yahay gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah oo lafdhabar u tahay ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo ta bulshada. Nabadgelyada kuwa dalku way degan tahay, waxaana nabadgelyada had iyo jeer hagardaamo ku haya muranada dhulka, miyiga magaalada, kuwaasoo ay ka yimaadaan iska hormaadyo keena dhimasho, dhaawac, khasaaro shacabka dhexdiisa iyo ciidanka booliiskaba. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ciidanka booliisku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaaran intii ay xilka haysay xukuumadda uu hormuudka u yahay madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday tahay dhinaca tayada,
Waxaana ka mid ah qalabka kahortagga rabshadaha ee aad indhahaaga ku arkaysay ciidanka booliisku oo ku gaaran qalabka kahortagga rabshadaha, kuwaasoo waxay ka tari doona dhinaca mudaharaadyada. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha u hirgalay ciidanka booliiska qalabka faraha kaydinta dambiyada. Waxaa kaloo hadda si fiican u shaqeeya qalabka qaadista faraha fingerprint oo sanadkii hore la hirgeliyey xafiiska kaydinta dambiyada criminal record, kaasoo lagu keydiyo dhammaan faldambiyada culus ee soo gala qaybta baarista dambiyada iyo saldhigyadaba. Waana qalab casri ah oo la mida kuwa ay hadda adeegsadaan booliiska caalamka. Xagga tababarada, waxaa sanadkan tababaro iyo siminaaro kala duwan shaqada ciidanka booliiska la xidhiidha soo qaatay 94 xubnood oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeen iyo 708 askari, taasoo ka mid ah tayeynta iyo kobcinta iyo kor u qaadista siyaasadda madaxweynaha qaranka ee aad la daadihinaysa adiguna. Tababarada waxaa naga gacan siiya dowladda UK oo aad iyo aad ugu mahad celinayo, hay'adka nala shaqayso iyana UK oo Axiom, UNDP iyo hay'ado kale sida UNOPS oo imika dhisaysa taliska guud ee ciidanka booliiska, hay'ado kale. Waxaana ka mid ahaa tababaradii ugu muhiimsanaa tababarka taliyayaasha saldhigyada booliiska, saraakiisha iyo dhalinyaro mutacalimiin ah oo ah digrii iyo double degree oo ku soo biiray ciidanka booliiska. Waxaa kale oo aanu xoojinay xiriirka bulshada iyo ciidanka booliiska, iyadoo arrinkaa aada uga mahad celinayo guddoomiyaha maxkamadda sare oo wax weyn igala qabtay, islamarkaana ururada bulshada ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska. Riwaayadana aad ka dheehanaysay, mudane madaxweyne ku-xigeen, siday fanaaniinta kooxda Goolin u soo bandhigeen. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Somaliland laga hirgeliyey afar saldhig oo wada shaqaynta bulshada iyo ciidanka booliiska. Waxaana noo qorshaysan inaanu gaarsiino gobollada kale. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa si fiican loogu tababaray cutubyada hortaada taagan kahortagga rabshadaha, kuwaasoo isugu jira ciidan weyne iyo macallimiin. Waxaa kale oo tababarkoodu joogto yahay ciidamada xaaladaha degdega ka jawaaba sida RRU, SPU, CTU, kaasoo ay hadda wado hay'adda Axiom. Waxaa kale oo la siiyey qalabka ay ku gaashaaman yihiin ee aad indhahaaga ku aragtay. Xagga gaadiidka cusub oo soo kordhay 2016, wax qaranku iibiyey iyo wax dowladda UK anigoo aada ugu mahad celinayana ay naga caawisay. Waxaa sanadkan ciidanka booliiska ku soo kordhay gaadiidka 17 baabuur, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwa gaashaaman ee hortaada taagan ee ah kahortagga rabshadaha iyo qaar kale oo hadda ka howlgalay fadhiyada booliiska ee dalka. Waxaa xusid mudan inuu gaadiidka cusub ku jiro wiish loogu talagalay in lagu qaado gaadiidka sida khaldan wadooyinka u xira, kaasoo wax weyn ka tari doona dhismayaasha. Waxaa dhismo saldhigyo cusub laga sameeyey sanadkan degmooyinka Huluul, Gumbabiya. Waxaa kale oo dhismayaal xaafadaha magaalada Hargeysa, Sheekh Cumar, Jimcaale. Sidoo kale waxaa dibudhis hay'adda DFID, waxaana dhisaysa oo UNOPS oo qandaraaska siisay shirkad Somalilandara oo la taysin. Waana indhahagaana soo aragtay inaa madaxweyne ku-xigay. Haddii aan soco waxoogay xagga, waxaa ciidanka booliisku howlgallo kala duwan ay ku qabteen sanadkan 10,485 qof hogaanka howlu 2000 ka yidhi taageerayaal, kuwaas oo ay si wada jira uga howlgaleen ciidanka booliiska iyo waaxda socdaalka Somaliland, kuwaasoo dhammaantood ahaa qoomiyadda Oromada oo dib loogu celiyey dalkoodii. Waxaa kale oo ciidanka booliisku ay qabteen dhalinyaro 470 Somalilander ah oo taageereeda, kuwaasoo dhammaantood waalidkood gacanta laga geliyey loona caqli celiyey. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sanadkan ciidanka booliiska howlgaladii qaranka ee ay fulinayeen, waxaan halkan soo sheegayaa dhimashadii iyo dhaawacii halkan ciidanka. Mudan madaxweyne ku-xigeen, iyadoo ciidanka booliisku yihiin naftoodhurayaal har iyo habeen heegan u ah howlaha qaranka, waxaa sanadkan howlgallo qaran kaga dhintay lix xubnood, waxaana kaga dhaawacmay 64 xubnood, kuwaasoo loo adeegsaday rasaas, tuurey, Burad iyo dhagxaan. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa in cid kasta oo hubka la hortimaada ciidanka booliisku ay ciidanka booliisku iyagoo waajibaadkooda qaran gudanaya habka ugu sahlan ee xeerku tilmaamayo inay tallaabo sharciya kaga qaadi doonaan. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska anfurayaa inay shacabkooda ilaaliyaan mar kasta oo ay fulinayaan howlaha qaranku inay nabay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu hadda haysano qalabkii kahortagga rabshadaha, kaas oo ciidanka cutubyo kamida lagu tababaray oo yareyn doono khasaaraha, taasoo ka mid ah tallaabooyinka horumarka ee uu dalku ku hogaaminayo madaxweynaha qaranku. Howlgalladii ugu cusbaa ee sanadkan ciidanka bilaysku ugu waaweynaa ee galeen, howlgalladii ugu cusbaa ee ciidanka biliisku sanadkan qayb madax ka qaateen waxaa ka mid ahaa sugidda amniga, hawshii diiwaangelinta oo si nabadgelyaha inoogu dhammaatay, howlgalkii shaqaaqadii iyo iskahorimaadkii beelaha ee ka dhacay gobollada Sool iyo Sanaag oo ciidanka biliisku si adag uga howlgalay ilaa iyo haddana ay ku jiraan iyaga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana aan halkan ka bogaadinayo oo ilaa hadda ay hawsha ku wada jiraan. Howlgallo kooxaha argagixisada lagu qabtay dhammaantoodna sharciga la horgeeyey. Ciidanka biliisku kuma eko oo keliya ilaalinta nabadgelyada, waxay qayb waax ka qaataan ilaalinta iyo xaraynta dakhliga qaranka oo wasaaradda maaliyaddu hormood ugu tahay. Xiriirka wada shaqaynta, mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaan xiriir fiican oo wada shaqayn, iskaashi dhinaca nabadgelyada iyo dambiyada culus la leenahay qaar ka mid ah dowladaha aynu jaarka nahay. Waanu sii xoojinaynaa haddii Ilaahay yahay, taasoo ka turjumaysa siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne ku-xigeen, qorshaha mustaqbalka dhow waxaa hadda noo qorshaysan, sidii aad maqlaysay FCO G Mckay waa halkan ka sheegay in ciidanka booliisku loo dhisayo jaamacad saraakiisha wax lagu baro, taasoo ay inoo fulinayso dowladda UK, iyadoo kuuliyadii saraakiisha ee Mandheera dayactir lagu samayn doono, iyadoo kor loo qaadayo aqoonta iyo tababarka sida ofisarka saraakiisha. Waxaa kale oo noo qorshaysan in tababarka kahortagga rabshadaha la gaarsiiyo dhammaan ciidanka boliis. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, ugu dambayn waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada oo mar kasta si deg dega gacan nooga siiya howlaha dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarinta iyo tayeynta ciidanka booliiska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo aad nooga shaqeeyey dhinaca amniga iyo horumarintaba muddadii koobnay ee uu joogay, wasiirka maaliyadda oo si fiican noogala shaqaysa mar kasta oo ay howlaha degdegii yimaadaan. Waxaan halkan mar labaad mahadcelinta ku dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo bahdiisa oo wax weyn ka bedelay howlaha garsoorka, si wanaagsanna ay booliiska u wada shaqeeyaan. Ugu dambayn waxaa kale oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha shacabka reer Somaliland oo had iyo jeer gacan buuxda naga siiya howlaha amniga, noona ah indha iyo dhago. Waxaan sanad guudada awgeed hambalyo iyo bogaadin dirayaa ciidamadaha booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara nabadqab, barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan waa salaaman tihiin dadweynahan sharafta leh ka soo qayb galay, madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, agaasimayaasha iyo madaxda ciidanka iyo laamaha dowladda kala duwan. Dhammaantiin waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Marka labaad, waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa sanad guurada 23aad ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu leenahay Ilaahay ha idin gaadhsiiyo bisha bisheeda, ha idinku beego bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu halkan maanta ammaan badan aan uga soo jeedinayaa kooxdii halkan ka hadlaysay ee riwaayadda ka matelaysay, inamadii gabayey, hablihii, majaajilooyinkii. Maanta waxaan leeyahay kusoo dhowaada, cadowgiinana ila ha jabo baan idin leeyahay.
Maanta waxaa xusid mudan oon jananka biliiska aad iyo aada ugu hambalyeynayaa wujuuhda maanta biliiska ee taagan, haddii hablo tahay iyo haddii saraakiil tahay, ee da'da yar ee xulka ah ee aan sanadihii hore ka muuqan ee maanta ka muuqata. Waxaan leeyahay hambalyo iyada. Waxaan leeyahay jananka biliiska, maanta waad ku soo dhawaateen jiilkii cusbaa in kor loo soo qaado iyo himiladii Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne halkaas oo lagala sii dhawaado weeye. Waktiguna waa inagu adag yahay. Waxaanu leenahay maalin wanaagsan iyo farxad wanaagsan iyo reynreyn wanaagsan baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniguna haddaan ahay wasiirkii ku-xigeenkii arrimaha gudaha, waxaan hambalyo u tirayaa meel kasta ay joogaan ciidanka booliiska qaranka iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara barwaaqo iyo bashbash iyo darajo iyo dalacaad iyo lacag oo kordha. Ilaahay ha idin gaarsiiyo. Midana madaxweynuhu waa u ron yahay, adiga madaxweynuhuna u rontay ciidanka qaranka oo daweyninkii u kordhiyey oo u kordhiyey. Haddana maalinba maalinta kasii dambaysa way idiin baahan yihiino, dhaxantuna waa soo kordhaysaa, dhibtuna waa soo kordhaysa. Waxaan kaloo iyadana aan halka ka sheegayaa dhibta ay qabaan ciidanku ee ay ku samraan, Ilaahay baa ka siin doona jasaa'igooda. Ninka khaldawa ee askariga ah ee dacwad lagu aaminay ee ummadda loo diray ee isagu labadii uu dacwadda isaga dhexda u ahaa maxkamadda u gudbinaya khaldana, isaguna abaalkeedu heli, ka wanaagsanay abaalkeedu heli. Ummaddu waa ummad jilicsanayana, waa ummadda habeenkii markaanu idin dhegaysanayna aad maraysaan cayda ee aad maraysaan dixda ee aad maraysaan roobabka iyo duufaanada, aa leedihiin kaa qaadnay, kaa xidhnay, kaa qabanay, kaa dhakhtarkaan geynay. Kuwa caynkaasa idiin baahan waxaa idinku waajiba idinkoo aan xagga qiimaha iyo waxa laydin siiye eegayn, mar haddaa xil qaadeen inaad dar yeeshaan baa idinku waajiba. Waanan idinku mahadnaqaynaa sidaa u dadaashaan. Habeen dhawata waxaad maqlay roobkii dhoweyd, waddadaasi way xidhan tahay, geed waddadaasi way xidhan tahay, geed baa ku dhacay. Geedkii ku dhacay ciidankoo bileyskoo dhan baa isugu tegey. Gawaadhidii nin quri gaarigiisa kama tegin, 40 baabuur, 40kii nina waday nin quri gaarigiisa kama tegin. Bileyskii joogay galbeedka Hargeysa dhanna waa isugu yimid, iyagu meelay dalahayn. Waxaan markaa ku hambaleynayaa oo ay ku mudan yihiin ciidamadu, geedkii way qaadi kari waayeen, laakiin waxay kala hadheen may jirin. Dadweynuhuna waa kaan gaariga ka tegay ee odhanaya bileysku ha qaado. Bileysow, waa laydin wakiishay, dhibna waa qabtaan, Ilaahayna u samra, ummaddiinana u dadaala. Waxaana filayaa in dalku idin abaalgudi doono, madaxweynuhuna idin abaalgudi doono. Madaxweynuhu waa madaxweynaha waayeene, isagoon gabahayniye gamba kumaynaa wareejin berigiiye labayaabka idiin kordhiyey. Iminka waxaa mahay inuu habeen dambe idiin kordhiyo. Intaasi waa taa. Ta labaad, dadweynaha waxaynu sameynay xaafadaha Hargeysa weliba iyo xaafadaha magaalooyinka kaleba, iyo xaafadaha magaalooyinka kaleba. Booliiska waxaanu doonaynaa iyo dadku inay isku dhawaadaan, inay noqdaan laba walaalaa oo aan kala biqin, sida berigii hore dadka looga dhigay bilayska inay ka cararaan. Bilayskaa ka cararna ha ku mudaharaadana. Xaafadaha iyo magaalooyinka iyo bulshada meelay joogtada ha lala shaqeeyo bilayska, ha laysku soo dhawaado. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil Saylici. Falyatafadal madaxweyne, falyatafadal.
Alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta xafladda quruxda badan isku timid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdii aasaaska ka soo wareegtay sanad guuradii 23aad ee ciidanka booliska Somaliland. Waxaan marka hore lahay Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidanka booliiska oo u horeeya taliyaha ciidanka booliiska, Mr Cabdilaahi Fadal. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha inagala shaqeeya amniga, gaar ahaan dowladda UK oo si hagar la'aana ciidankeenna, hadday tahay ciidanka booliska iyo hadday tahay sirdoonka, la daba joogta, kaalmo joogta ah, si wanaagsan maaragtay dhismahooga iyo tababaradooda iyo agabkoodaba maaragtay nooga caawisay. Waxaa lahaa marka hore dhammaan booliska Somaliland waxaa leeyahay hambalyo meel kastoo joogaan, carruurtooda, haweenkooda, sanadka sanadkiisa Ilaahay inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ciidanka booliska Somaliland waa lafdhabarta dalka, sababtoo ah dal hadduun kala dambeyn iyo sharci lagu kala dambeeyo loo dhar hadduunu jirin, horumar ma gaadho, waxuu qabaqsan karaana ma jiro. Waxa weeyaan maanta quruxda iyo nabadda aan ku jiifno ee maanta hal abuurada halkan inooga soo jeediya riwaayaddu ay sharaxayeen, waxay ku fadhidaa salkeedu waa booliska. Booliskuna haddii mar kastaba maalinta xubka nimida ilaa maanta waxaan ku dadaalayna annagu in la tayeeyo oo iyagana la daryeelo, meelaha ay ku shaqaynayna la maaragtay la hagaajiyo, xirfaday ku dhowri lahaayeen shuruucda iyo maaragtay say u kale maaragtay u ilaalin lahaayeenna in kor loogu qaato tababaradooda. Aad iyo aad ba runtii wax badan, isbeddel badan muddaa weliba joogay taliyaha garab joogay, runtii oon aad ugu hambalaynayo isbeddel muuqda oo ka marakacay raggii hawsha naga caawinay oo ka marakacanaya ay sameeyeen. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, boolisku waxa weeyaan waa walaalka shacabka. Waxa maanta nabadda aan harsanayno Ilaahay ka suko wax sababteeda leh waa laba arrimood. Waxa weeyaan booliskii iyo shacabkii oo iskaashanaya oo nabaddii ka wada shaqaynaya. Ta labaadna waa dad inagoo dad islaama ah oo diinta iyo iimaanku ayna hayaan oo maanta awood ay ku wada ilaalinaan oo ku faani karnaa ayna jirin, laakiinse awood inta badan iimaanka islaamnimada ay dadkeenu maanta dahabkeenu iyo lacagteenu banaanka yaallaan. Marka waxaan ku boorinayaa shacabka reer Somaliland, haddii nabaddu wataa nabigeenu suban calayhi salatu salaam yidhi alamnu waliimaan, mar walba waxa laga horreysiiyey amniga, waxa laga horreysiiyey meel amni jiro iyo sharaf iyo karaamo iyo kala iyo jirta iyo kala dambeyntu. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland na mid baan leeyahay, booliskana mid baan leeyahay. Booliska waxaan leeyahay shaqada halkaa ka sii wada, idinkoo mar walba shuruuc ixtiraamaya, idinkoo cadaalad ku dhaqaya shacabkiina, hadday tahay soo qabashada hore, hadday tahay dambaabista, hadday tahay xanaaneyntooda, si walbaba u eegaya inay ummadda kuu sinaato ood cadaalad ku dhaqdaan baa laydinka rabaa. Shacabkana waxaan ku boorinayaa inay sidaa maanta u wada shaqeeyeen booliska wada yihiin ay u ahaadaan ka tuulada jooga iyo ka baadiyaha jooga iyo ka caasimadda jooga, sababtoo ah haddaynaan iskaashanin nabadda maanta aan haysano ma haysan karno. Haddaan example la siiyo oo shacabka wanaagiisa iyo sida u hoogan yahay ee ula shaqeeyo booliska, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a oo markaas leeyahay malaha 2 sanaad xilka hayseen oo ah 2011 ama 12kii, waxaa dhacday ise aad u qosli doontaan, nin muwaadina oo reer magaala ayaa waxaa dhacay isagoo dad niman wada ajaaniba oo baamushtariya ayaa uu ka soo horreeyey. Dabeedna berigii waxayd fiisaha intaanan lagu bixin jiray airportada ee loo sdalbi jiray, fiisi buu diyaariyey, hoteelka Ambassador buu diyaarshay si ay markuu yimaadaan ugu dejiyo. Dabeedna waxaa dhacday ninku reer Somaliland buu ahaa, nin labaad baa la socday oo isna maarata qurba jooga.
Oo laakiin samee Soomaaliya waxaa meesha dhacday ninkii uu ka dambeeyey wuxuu qolada ganacsatada maarata ajaanib kula socday. Markii ninkan u diyaargaroo hoteelku u qabtay ayaa ninkii wuxuu bedelay khadkii, uu bedelay, qolo kale kusoo xidhay. Dabeedna qoladii eerboorka tagay waa laga qaatay ninkii hore usoo diyaargaroobay hotel ku jiray ee u diyaariyey. Waxaa qolo kala qaato bacmishtari kalaa. Waxaa ku dhacday ninkii, yani waxa la yaab baa ku dhaco dee ninka ka dambeeyey siduu khiyaamay. Waxa wuxuu sameeyey markuu iska soo dhaadhacay isagoo faramarana ayuu magaalada ayuu aqooni waddanku ka raawalay. Waxa ugu dambeeyey waktigii maaragtay duuliyii hore. Waxaa ku dhacday ninkii inuu isagoo dayar dawaqsan inuu gaari kaxaysto, dabeedna Mansoor ambassador ku noqdo. Jidkiibuu galo waayey. Ina yaroo 12 jira ayuu meelaha maxkamadaha dabooda ayuu ku joojiyey. Markaasuu adeer ku yiri bangigii dhexe waa halkee? Su-aalaha kaas weydiiyey. Inankii yaraada ninka reer magaalka quruxda badan leh haddana wax garan labuu aada uga shakiyey. Tilmaantuu siiyey. Dabeedna uu ka dhaqaaqay buu lambarkii gaariga qoray. Markuu lambarkii gaariga qoray wuxuu ku dhuftay booliskii, ku dhuftay taraafikadii. Gaarigaa nin aan garan waaya baa watay buuri ee bala socdo. Su-aasha weydiiyo waa waqtigaa kole dareenka argixisada nagu jiro. Kolkii waa la isku dhiibay, booliskii baa lambarkii qaatay. Isagoo khayr iskagoo waxba isagoo isku haynin ayaa la dabagalay ninkii. Gaari baa daba qaatay ilaa Ambassador ayaa loo raacay. Isagoo Ambassador wuxuu tegayaa inuu soo fasaxo hoteelkii daba ninka ragga u ballamiyey. Halkii balantii markuu hoteelkii gale laga dabagalay, hoteelkaa la weydiiyo ninka ma garanaysaa? Markaasuu la yidhi ninka waa nin Somalilandera, wuxuuna sitaa maaragtay basaboor Europeana. Dabeedna muxuu rabaa? Waxaa la yidhi laba habeen bay u ballansanaayeen 3 sanadood, iminka una fasaxayaa, alaabtu ka qaadanayaa. Dareenkii baa sii kordhay. Waa iska soo qaatay, booliskana kumay qabanin. Dib buu usoo dabagalay ilaa uu saldhiggii la soo gaadhayo. Markuu saldhiggii soo gaadhay baa la joojiyey oo lagu dhexiyey saldhiggii. Maana waxaan kale example-kaa u tusayaa ummadda reer Somaliland. Hadduu markaa dee ninkaasi nin dhibaato u socdo, argixisa u socdo ahaan lahaa, markiiba dee dareenkii inankaasi yara muujiyey 12 jirkii iyo nabadaanu ka hor shaqaynayno gacanta lagu qabin lahaa. Laakiinse nin dhuuc noqday markii dambe dee qof Somaliland la gartay, markiiba xildhibaan cid uu gani uu sheegay waa la iska sii daayey. Marka waxaan leenahay aynu sidaa wada ilaalino nabadda aynu maanta ku noolnahay ee ummadda kale maanta ummado badan oo jaarasheenna ama dalal badan Islaam inala qabin. Maanta waxaan ku joognaa waa iskaashiga ay dowladda iyo dadweynaha, booliska iyo dadweynuhu iskaashanayaan. Sidaa la sheegay, waxaa waddan ka abuuran guud ahaan dowladaha hoose si xoogan oo dhow looga shaqeeya booliska. Waxay ka abuuraan xaafadaha dee maarata guddiya ka abuuraan, guddiyada si ay u ogaadaan cid kastoo noo soo kordha iyadoo la socdo. Dee boolisku wuxuu la socon karaa isagu albeerkooyinka iyo meelaha la yaqaan lagu soo degayo, laakiin se marka guryo noqoto waxa ogaan karaya xaafadaha ogaan karaya. Marka taasi waxay keenaysaa in ay amnigu aada u adkaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan booliiska u ballan qaadaynaa in la daba joogayno, hadday daryeelkooda tahay mustaqbalka iyo hadday tahay inaan meelaha ay ku shaqaynayaan iyo maaragtay agabka ay ku shaqaynayaanba inaan taryeelno oon horumarkaa wadno ayaan u ballan qaadayna haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi daawadayaal waxaan ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland sanad guridoodii 23aad ay ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagu dabaaldegayey ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qayb galay mas-uuliyiin tiro badan. Barnaamijkaasi waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, sawirqaadistii Cawil Cabdi Kaahin iyo welibana Xasan Haybe, edhitankii iyo habayntii Maxamed Caqli Hadi. Guud ahaanba howlwadeenada Telefishin Qaranka Somaliland waxay idinkaga tegayeen nabadgelyo.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, Dayran iyo xijaabana. Waxaata daliilu adan yar cabatayow nugul dood miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha daacadiyo wadaninimo dalkayow dalkayowgu heegana. Waxaa taa daliilu danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qoraa.
Kii dulmiyeyna soo xidha daacadiyo wadaninimo dalkayowgu heegana.
Madalaha bilayske bilayske sharcigow dadaale.
Dadku suu helo nabadanta guudu hagar baxa. Madaalaha bilayske sharcigow dadaale.
bilayske Dadku suu u helo nabadanta guudu hagarbaxa.